Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada warka duuraad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Puntland oo sheegay in shaqada baarlamaanka federaalka lagu soo koobay hagidda doorashada dalka, ayna meesha ka baxday la xisaabtanka hay-adaha dowladda.
Khilaafkii ugu xumaa oo soo kala dhex galay baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda kadib markii xildhibaano xasaanada lagala laabtay.
Shir lagu dhameynayo colaada ka taagan gobolka Mudug oo maanta ka furmiya deegaanka Taaroge ee gobolkaasi.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo ka hadlay doorashooyinka dalka iyo ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay gobolka Gedo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sheegay in la joojiyo isku socodka gaadiidka dadweynaha magaalooyinka Somaliland iyo isu imaatinka la xiriira damaashaadka ciidda.
Diyaargarowga ciidda ee suuqyada magaalada Jowhar oo sanadkan saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19.
Hindiya oo wajahaysa xaalad adag oo la mid ah tii Mareykanka uu ka geystay COVID-19.
Iyo qaar ka mid ah qoyska wariye Jamaal Khashoggi oo sheegay inay cafiyeen dadkii ka dambeeyey dilka wariye Khashuqji.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Jimco, 22-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2020. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Shamis Xasan ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in shaqada baarlamaanka federaalk Soomaaliya lagu soo koobay hagidda doorashada dalka oo keliya, islamarkaasina ay meesha ka baxday la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, xubno ka mid a golahiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxa ay kaga qayb galeen kulanka afaraad ee dooda lagu lafagurayay habka ugu wanaagsan ee xilligan looga gudbi karo marxaladda kala guurka ah ee dalka uu wajahayo. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday nooca doorasho ee sanadka 2020-ka ka qabsoomi karta gudaha dalkan, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland iyo hay-adda cilmi baarista u qaabilsan Puntland ee loo soo gaabiyo BDRC. Xubnaha ka qaybgelayay kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hore u noqday madaxweynihii hore ee Puntland iyo senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka tirsan golaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka dooda oo ka soconayay magaalada Garowe waxaa lagu falanqeeyey hanaanka doorasho ee Soomaaliya ay ku qabsoomi karto xilligan, iyadoo lagu salaynayo caqabadaha iyo fursadaha jira. Doodaha noocan oo kale ah ayaa la sheegay in ay sii socon doonaan ilaa inta ay ka soo baxayso aragtida Puntland ay ka qabto nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo isagu ka hadlayay afka golaha xukuumadda, waxa uu sheegay in waajibaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu soo koobay oo keliya doorashada madaxweynaha Soomaaliya, halkii ay ahayd in baarlamaanka dalka uu hago hanaanka isbeddelka ee ku dhisan aragti fog. Waxaana uu sheegay inay habboon tahay in la helo nidaam wadatashi ah oo Soomaalida ay u dhan tahay, wixii ka soo baxana ay cid kasta ay raalli ku tahay. Waxaana uu sheegay in dibadda xilligan aan Soomaaliya waxba looga yeeri karin. Cabdiweli Maxamed Cali, madaxweynihii hore ee Puntland oo ka mid ahaa goobjoogayaasha ka qaybgelayay kulanka dooda ee aragtida Puntland ee doorashada Soomaaliya, ayaa sheegay in ay soo baxayaan warar ku saabsan in muddo kordhin ay samaynayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, balse uu sheegay si aysan u dhicin muddo kordhintaasi in la helo dad hortaagan. Waxaana uu sheegay inuu aaminsan yahay in doorashada federaalka aysan suurtagal ahayn in ay dhacdo sanadka 2020-ka, isagoo sababteeda uu ku sheegay inaysan jirin qaab dhismeed siyaasadeed oo wax ku ool ah oo ay ka go'an tahay hirgelinta doorashada dalka. Cabdiraxmaan Faroole ayaa isna si la mid ah xubnihii isaga kaga horreeyay dooda waxa uu sheegay in xilligan rajo aan laga qabin in doorasho ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, maadaama xilligan aysan muuqan hab dhammaystiran oo lagu kala caddaynayo nidaamka doorasho ee dalka uu gelayo. Si kastaba ha ahaatee, doodan ku saabsan habka nidaamka doorasho ee lagu qabtay magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey madaxda Puntland iyo siyaasiyiinta horey xilal uga soo qabatay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay isha ku hayeen in dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka qaranka ay si dhab ah u caddeeyaan nooca doorasho ee dalka laga qaban karo.
Khilaafkii ugu xumaa ayaa waxa uu soo kala dhex galay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda kadib markii xildhibaano xasaanada lagala laabtay. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan Jigjiga inooga soo diray.
Kadib isqabsiga ka dhacay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu sababay in qaar ka mid a xildhibaanada xilka xasaanada looga qaado, islamarkaana qaarkood xabsiga loo taxaabo. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah aktifitiyaasha dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah saxaafadda deegaanka, iyadoo sidoo kale ay jireen warar sheegaya in xildhibaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida la jir dilay xildhibaan Cabdishakuur Dhegweyne oo ka mid ahaa xildhibaanada jirdiga loo geystay. Waa kan isagoo ka hadlaya sidii xudhaceen.
Magacaygu waa Cabdishakuur Cismaan Khayre, ku magac dheer Dhego, inay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, kana soo baxa degmada Dambal. Sida lay galay, lay dilay askar nimanhan garanayo, weliba askar ay dilay. Waxaliya waxay igu dilayna ma garanayo. Anoo xildhibaana xuquuq leh in lay dilo, dee kolley sharciga iyo dastuurku wuxuu ka qabo waa la garanayaa. Waxaan ku dacwoonayaa cid kastay khusayso, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay hay-adaha sharciga, hadday tahay federaalka, cid kastay khusayso in la dilo oo xuquuqdaydii iyo dadnimadaydii lagu tunto oo layska kay dilo. Anoo waxaliya waxaan dhimay garanayn, shirkana ka soo baxo, xaqule inaan ka soo baxna xaqaan u leeyahay, dastuurna tahay. Haddaan iskaga soo baxay, wax dhibana geysan, cidna caayin, cidna aflagaadayn, waraysi bixin, gaadhigayga saaran oo iska dhex jooga gaadhigayga, in lay dilo oo askarii timaado, askartaasoo weliba nimanhan garanayo oo la yaqaana ah, waxay yihiin aan garanayn, inay dilaan oo sidaa ad arkaysa nabarada ay geystaan, iyadoo weliba gacantu jabanto biray igu jiraan. Waxaan codsanayaa cid kastay khusayso in sharciga loo soo dhaweey ciddii naburka xaqdarrada ay geysay. Kolley waxba noqon maayo, waa gacan cadaawe, gacan cadaawuun baanu arkaa. In la isdilana tii hore waa la isdila lahay, tanaa ka daran. Annagii oo xildhibaanaa marka maanta sidaana noo garaacayo, shacabka maxaad u malayni?
Xildhibaanada xasaanada laga qaaday ayaa gaaraya 12 xildhibaan, kuwaasoo qaarkood xabsiga loo taxaabay. Golaha xildhibaanada ee xasaanada laga qaaday ayaa sidaani kale ah: Maxamed Axmed Leyli, Maxamed Aadan Axmed, Cabdiweli Axmed Faarax, Mahad Xasan Maxamed, Shaafi Cashiir, Nadiir Yuusuf Aadan, Cabdirasaaq Cabdulaahi Beyli, Yuusuf Cilmi Isaaq, Axmed Xasan Nuur, Yuusuf Axmed Xirsi, Nimcaan Cabdulaahi Xamare iyo Cabdiraxmaan Curaagte. Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Shir lagu dhammaynayo colaad ka taagan gobolka Mudug ayaa maanta waxa uu ka furmayaa deegaanka Taaroge ee gobolkaasi. Liibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa warkan KNN usoo diray.
Deegaanka Taarogo ee galbeedka magaalada Gaalkacyo ayaa maanta gelinkii dambe lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya maamulada Galmudug ee Puntland oo ay wehelinayaan odayaasha labada dhinac, kuwaasoo ay ka wada hadli doonaan dagaal maalmo ka hor deegaankaasi ku dhex maray maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland. Shirka maanta ayaa waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo madax kale, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay waday qorshe ay ku doonayaan in xal looga helo dagaalada kusoo laalaabtay deegaankaasi una dhexeeya dadka reer miyiga. Shirka maanta ayaa waxaa si toosa u yeelan doona guddiyo ay horey u kala magacoodeen Galmudug iyo Puntland, kuwaasoo si dhab ah ugu wada hadli doono dagaalada kusoo laalaabta deegaankaasi, waxaa sababay iyo qaabka loo gaari lahaa heshiiska madambeys ah. Odayaasha labada dhinac ayaa kulanka waxay xooga ku saari doonaan ka hadalka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaankaasi, kuwaasoo lagu dilay dad rayid oo aan waxba galabsanin. Waxaana sidoo kale xooga lagu saari doonaa xoojinta heshiis xabajoojina oo horey labada dhinac ay u gaareen. Liibaan Cajiib Xaajiraadu, Kulmiga, Gaalkacyo.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka iyadoo waa iyo ciidamada ay geysay dowladda gobolka Gedo. Cali Ibraahim Cabdulaahi oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa khudbad waxa ay ka dhageysteen ergeyga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, James Swan, iyo ergeyga Midowga Afrika, Francisco Madeira, iyagoona ka hadlay horumarka laga sameeyey ansixinta sharciga doorashooyinka, howlgallada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose iyo qabashada magaalada Janaale. Xubnaha golaha ammaanka oo markaasi kadib mid mid ugu hadlay ayaa soo dhoweeyey horumarkaasi. Sidoo kale golaha ammaanku waxay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay wada hadlaan. Sarkaal u hadlay dowladda Maraykanka ayaa wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qabto kulanka golaha amniga qaranka oo ay ku wada jiraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka. Sidoo kale Xubnaha ka mid ah golaha ammaanka ayaa waxa ay ka wada hadleen inay walaac xoogan ay ka muujiyeen ciidamada amniga meelaha qaarkood ee dowladda federaalka Soomaaliya geysay, sida gobolka Gedo, islamarkaana loo isticmaalayo loolan siyaasadeed, sida ay hadalka u dhigeen. Ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan iyo madaxda kale ee ka hadashay goobta ayaa waxay sidoo kale ay soo dhoweeyeen kulankii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay wadahadallo u socdaan Soomaaliya iyo Somaliland. James Swan ayaa sheegay in wadahadalladu ay yihiin heer sare, islamarkaana labada dhinac ay leeyihiin xiriir joogto ah. Waxuuna intaa ku daray in labada dhinac ay doonayaan in lasii horumariyo wadaxaajoodada marka ay noqoto xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dhiirigelinayaa in wadahadalladu oo heer sare ay u socdaan, islamarkaana labada dhinac ay muujiyeen inay ka go'an tahay inay joogteeyaan xiriirka ayna sii raadinayaan wadaxaajoodada dheeraadka, ayuu yidhi James Swan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha magaalooyinka hoos yimaada Somaliland iyo sidoo kale isku imaatinka maalinta ama maalmaha damaashaadka ciidda, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Faysal Cabdulqaadir Yuusuf.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in la joojiyey dhammaan isku socodka gaadiidka dadweynaha magaalooyinka Somaliland iyo iskuimaatinka la xiriira damaashaadka maalmaha ciidda. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa arrintaasi waxa uu ku sheegay inay tahay mid looga gogol leeyahay sidii looga hortagi lahaa faafitaanka cudurka COVID-19. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka lagu amray inay joojiyaan isku socodka gaadiidka dadweynaha.
Go'aanadaasaan ku xadidayno dhaqdhaqaaqa dadweynaha maalmaha barakaysan ee labada cishe ciidda. Waxaa markaa go'aankaygu yahay inaan gobollada isku socon oonan isku gudbin xanuunkii. Waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood inuu xanuunku aada ugu yaryahay, gobollada qaarkood xanuunku aada ku badan yahay. Taa darteed si aan isla isku gudbin xanuunada, gaar ahaan waxaan aad iyo aad culays u saarnay, waad ogtihiin caasimadda Hargeysa oo ugu magaalada ugu tirada populationka badan leh. Dhalinyarteen waxay caado ahayd inay laba magaalo dalxiiska aada u tagaan, Berbera oo xagga dabaasha u xiiseeyaan iyo Boorama. Taa darteed waxa maanta ay baanka aan saarnay waxa weeyaan inay dhalinyartii nin walba magaaladiisa joogo, kii Berbera joogay halkan iman lahaa iyo kii Hargeysa joogay halka tegi lahaa iyo kii Boorama joogay halkan iman lahaa. Intaba waxaa ka mamnuuca ay amar ku qabaan ciidamada amnigu inayna magaalana magaalada kale ama degmada degmada kale ayna u gudbin horta ay ku qabaan amar ku qabaan. Gaadiidka dadweynahana waa loo sheegaya fariintaasi inaan maarata labada cisho aynu wax dhaqdhaqaaqa sameyn oo iyaguna iska nastaan, iska ciidaan.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii Somaliland ay shaaca ka qaaday in masaajida lagu tukan karin maalinta ciidda, iyagoona arrintaasi sabab uga dhigay cudurka coronavirus.
Markaana aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaargarowga ciidda suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa in sanadkan uu saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Warbixintan waxaa magaaladaas inooga soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa laga dareemayey diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, kaasoo suuqa magaalada Jowhar ugu weynna lagu arkayay dad aad u fara badan oo u dukaamaysa tegayo, ayagoo iibsanaya dharka iyo sidoo kale agabyada kale oo carruurta ay ku cayaaraan, oo suuqa degmada Jowhar dad aad u fara badan ay buuxdhaafiyeen. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa degmada Jowhar ayaan wax ka weydiiyey xilligan saameynta ay ku yeeshay cudurka coronavirus ganacsigooda dhanka u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga.
Waxaan ku guda jirnaa maalmihii u dambeeyey Ramadaanka. Waxaan u diyaar garoobaynaa inaan ciidno. Dadka waxay gadanayaan dharkii ciidda. Wax badan wax badan oo isbeddelaa jiro, badeecadii kala go'a ka jiro, saameyn weyn uu yeeshay cudurkan safmareenka ah oo maaragta caalamka oo dhan dhibaateeyey. Alaabtii waa naga kala go'day, waxaan dadka ka iibina ma hayno. Qaarkood waa maaragta alaabta waa qaashay.
Magacaygu waa Cabdiciis Maxamuud Rooble oo loo yaqaan UK, degan degmada Jowhar, kamid ah dhalinyarada ku shaqeysa suuqa xaafadda Hantiwadaag oo gada dharka faashionada. Waxaan dareemaynaa ciidan inay ciidihii kore ka fiican tahay, aad u zaxmad badan tahay oo dadku aad ay wax u gadanayaan suuq. Waxaan dareemaynaa in bulshada oo loo dabaaldegayo ciidda. Waxaan haynaa dharkii fashionka ayu nuuc kale ah, sida saraawiisha, shaararka, fanaanadaha, buumada, cimaamada, khamiiska. Waa dadka waaweyn, carruurta inta waa haynaa.
Waxaan leenahay dadka soo dhowaada, waxaan leenahay ciidda ha laga faa'iidaysto. Ciid mubaarak. Ciidihii hore ciidan waxay kala duwan, ciidan waxaan dareemaynaa sidii hore inay ka gadasho badan tahay, kana suuq fiican tahay, dharkuna aad ugu fiican yahay.
In magacayga Cabdulla Cumar Cali waaye ee degan degmada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Ciidda aaday u fiican tahay, walow aan isdhehayna karoonaha idin saameyn doonaa, dadka aaday wax u gadanayaan. Ciidda aad aad u fiican waaye, markii karoonaha iyo waxyaabahaas waa waxaa islehayna waxoogaa isbeddelaa jiro, laakiin maasha Allah ciidda qofkii ziyaado sameey ma aqaan, laakiin sidaa Xamar Bakaaro wax ugu soo iibsan jirnay dadka ganacsatada ka dhigaan, annagana sida wax ka siini jirna ka siinayna dadka.
Dhinaca kale, macmacaanka goobaha lagu sameeyo ee fornooyinka ayaa buuxdhaafiyay dad aad u fara badan oo u diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfidriga, kaasoo haatan muddo kooban naga xigta ay noqoto ciidda soonfureed oo dadka ay isku diyaarinayaan.
Haye, waxaan diyaargarownaa ciidda oo soonfurka eh, buskudka xalwo ayaan suubinaa.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaa warka duhur aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda.
Wadanka Hindiya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga soo warinayaa in si xad dhaaf ah uu ugu faafayo xanuunka COVID-19, waxaana 24kii saac ee lasoo dhaafay korona uu gudaha dalkaasi kusoo ritay in ka badan 6000. Hindiya ayaa hadda wajahaysa xaalad adag oo u muuqata mid ka mid ah tii Mareykanka, waxaana dowladdu ay ku dadaaleysaa sidii ay u yareyn lahayd halista cudurkan safmareenka ah. Dhinaca kale, hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee u qaabilsan caafimaadka WHO ayaa sheegtay in saddex dal ay yihiin kuwa ugu dhibaatada badan hadda uu koroono ku hayo, inkastoo hay-addu aanay si dhab ah u magacaabin wadamadaas. Laakiin wararka qaar ayaa tilmaamaya in dalalkaasi ay kala yihiin Mareykanka, Hindiya iyo Raashiya, kuwaas oo uu hadda COVID-19 uu fara ba'an ku hayo. Shamis.
Ugu dambeyntiina, mid ka mid a wiilasha uu dhalay wariyihii reer Sacuudiya ee Jamaal Khashoggi oo la yidhaahdo Saalax Jamaal Khashoggi ayaa waxa uu sheegay inuu cafis u fidiyey dadkii dilay aabihii, sida uu ku sheegay war qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Kooxda u dooda xuquuqul insaanka ayaa dhowr mar ku eedeeyey boqortooyada Sacuudigu inay ka cagajiidayso inay cadaaladda marsiiso dadkii ka dambeeyey ama ku lugta lahaa dilka weriye Khashoggi. Dhinaca kale, cafiskan ka soo yeedhay qaar ka mid a qoyska weriye Jamaal Khashoggi ayaa waxaa ka hor timid Khadiija oo ahayd gabadh u doonanayd Khashoggi. Khadiija ayaa qoraal ay soo dhigtay bartida Twitterka waxaa iyana ku sheegtay in dhiigga Jamaal aysan cidna keliya aysan cafin doonin, islamarkaasina la rabo in cadaalada la horkeeno. Jamaal Khashoggi ayaa waxaa lagu dilay gudaha qunsuliyadda boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga horaantii sanadkii 2018-kii.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.